Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhowaada qeybtii saddexaad ee fagaara ka hadalka ama public speaking. Qaybtii koowaad waxaan uga hadalnay qofka fagaaraha inuu ka hadla doonayo waa inuu diyaargarooba, diyaargaroobay ahayd. Qaybta labaad waxay ka hadlaysay qofka inuu yaqaano ujeedada hadalkiisa, cidda ula hadlayo, inta qofay kasoo qaybgalaysa, agabka uu isticmaalayo, aqoonta ay leeyihiin dadka uu la hadlayo, waxyaabahaas oo dhan inuu yaqaanaa. Qaybtan saddexaad waxay ka hadlaysaa qofka inuu og yahay luqadda jirkiisa, wax loo yaqaano body language. Body language ama luqadda jirka waxaa la yidhahdaa waa communication ama isgaarsiin aan hadal ahayn ee ay muujinayaan qeybaha jirka sida madaxa, gacmaha, lugaha, qaab socodka qofka, halka uu eegayo. Waxyaabahaasoo idil waxay muujinayaan luqad la yidhaahdo luqadda jirka ama body language. Waxyaabaha aanan lagaa rabin qofka inuu sameeyo intuu hadlayo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inuu madaxa qaloociyo isagoo hadlayo, sidaan dhaho, inuu madaxa dhan kale u qaloociyo. Waxyaabaha aanan laga rabin inuu sameeyo waxaa ka mid ah in qofka uusan dhaqdhaqaaq tiro badan uusan la imaanin. Sidoo kale waxyaabaha qofka aanan loogu baahnayn waxaa ka mid ah inuusan qofka marka uu taagan yahay uusan lugihiisa aada u kala fogeynin, sida muuqaalkan hortiina aad ka arkaysaan. Sidoo kale waxyaabaha aanan laga rabin qofka fagaaraha ka hadlaya waxaa ka mid ah in sidoo kale lugaha uusan isku dhejinin markuu hadlayo. Sidoo kale waxyaabaha qofka aanan laga rabin waxaa ka mid ah in uu muujiyo aada si xowli ah uu u socdo. Socodka qofka waxaa la rabaa inuu leeyahay ujeedo. Qofka fagaara ka hadalka rabo ama fagaaraha ka hadlaya ama khudbadda soo jeedinaya waxaa la rabaa halka uu u socdo inay u tilmaaman tahay oo bartilmaameed mucayam ah uu qofka raadiyaa. Waxyaabaha aan laga rabin waxaa ka mid ah qofka inuu iska xoqdo, inuu gacmihiisa jeebabka geliyo. Waxyaabaha sidoo kale qofka ka mamnuuca waxaa ka mid ah marka uu dadka fiirinayo ama dadka uu eegayo, waxaa la rabaa inuusan qofka daqiiqado badan uusan ku hakan. Waxaa la rabaa qofka inuu minutes uu fiiriyo, hadla, haddana sii jeesta, haddana fiiriyo, sii jeesta, sidaasaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa qofka marka meesha uu eegayo waxay muujinaysaa luqad gaar ah. Qofka jeebabka gacmaha gashanaya waxay muujinaysaa qofkaas inuusan maaragtay diyaar ahayn. Qofka haddaad aragtay dhinacyada iska fiirfiirinayo waa qof waxay muujinaysaa cabsi, qofkaas inuu ka baqayo dadka uu la hadlayo. Dhaqdhaqaaqa waxaa loo baahan yahay inuu la socdo hadalkaaga iyo actionkaaga, inuu bato dhaqdhaqaaqa, dhaqdhaqaaq xowla inuu noqdo looma baahno. Sidoo kale in qofku meel kaligeed uu iska istaagana looma baahno. Socod yar ayaa qofka looga baahan yahay inuu sameeyo. Haddii aad doonaysid inaad baratid xirfadan fagaara ka hadalka ah, fadlan qodobada hadda aan soo sheegnay xoogga saar. Qayb saddexaad ayaa noo soo socoto, qayb afraad ayaa noo soo socoto weli, qayb saddexaad, qayb afraad. Koorskan waa muhiim ayuu ku yahay, ka qayb qaado insha Allah. Waxaan arki doonaa ardada koors ka qayb qaadanaysa oo aan arki doonaa ayaga oo tijaabinaya sida ay dadka hortiisa ugu hadlayaan. Marka aad fagaaraha ka hadlaysid ama dad badan hortaada ay joogaan ama taagan yihiin ama fadhiyaan, hadalkaaga waxaa loo arkaa inuu yahay hadal muhiim ah. Marka si wanaagsan u diyaargarow. Inta aan ka kulmayno qaybtan qaybteeda kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.